Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamkan idin akhriyo anigu ah Guulaad Cabdulqaadir. Qodobadaad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah: wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Puntland ayaa waxa uu booqday suuqa kalluunka ee magaalada Gaalkacyo. Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha ee dowladda Puntlandna waxa uu tababar ku saabsan barashada xuquuqda aadanaha uu ku qabtay magaalada Boosaaso. Kulan looga hadlayey sidii laysaga kaashan lahaa kahortaga cudurka COVID-19 ayaa waxa uu ka dhacay isaguna magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dhaxal sugihii boqortooyada waddanka Jordan ayaa waxa uu sheegay maruu saxaafadda la hadlayey inuu ku jiro xabsi guri. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirne. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay: wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland ayaa waxa uu kormeeray suuqyada kalluunka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uuna tegey suuqyadaas iyo suuqyo kale oo weliba kalluunka lagu iibiyo. Axmed Cabdirashiid Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo kasoo diray.
Kusimaha wasiirka kalluumaysiga dowladda Puntland, Cabdiqani Geelle Maxamed, ayaa maantay kormeer howleed ku tegay suuqa hilibka kalluunka ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa sidoo kale booqday goobo cusub oo laga dhisayo suuqa kalluunka lagu iibin doono, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Safarka iyagani wuxuu la mid yahay safaradii hore ee aan ku maraynay gobollada Puntland, wasaaradda kalluumaysiguna ay howlaheeda iyo waajibaadkeeda shaqo ku gudanaysay. Safarkan hadda maanta aan ku nimid magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug inta aan rabno inaan gaarno haddii Alla idmo, waxaan ugu soconnay inaan kormeer ku samayno sida ay u socdaan howlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, si loo dardargeliyo waxyaabaha dhiman ama loo dhammaystiro waxyaabaha qabyada ah, iyo in la horumariyo sektarka kalluumaysiga sidii wasaaraddu hore u ballanqaaday. Iyadoo aan maanta kormeer ku samaynay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ay ka dhisanaysay magaalada Gaalkacyo, gurigan oo haatan gebagaba ah, wasaaradduna ay leedahay, looguna talagalay in ay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug, wasaaradduna ay leedahay dhismihiisa iyo qaybihiisa kala duwanba. Kormeerkiisana waanu ahayn. Waxaan kale oo kormeer ku tagnay suuqa kalluumaysiga magaalada Gaalkacyo, isaga oo shaqadiisu si wanaagsan ay u socotay. Aad baan runtii u bogaadinayaa dadka gacanta ku haya iyo dadka maamulaya hawshaas aad gacanta ugu haya iyo isuduwaha gobolka wasaaradda kalluumaysiga oo isaguna hawl fiican ka qabtay. Haddana waxaan jecel lahay inaan shaqooyinka iyagii iyo hawlihii aan ku jiray aan sii wadno ilaa iyo meelihii aan safarka iyaga ugu talagalnay inaan gaarno haddii Alla idmo, si aan u dhiirigelinno kalluumaysatada, korna ugu qaadno kalluumaysiga. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay guud ahaan xeebaha Puntland sidii ay u horumarin lahayd dadkeeda iyo gaadiidka joogaba. Waxaad ogtihiin ayaan dhaweyto inaan kasoo dhisnay Laasqoray iyo Qandala iyo iskaashitooyinkii kuwa ay hore uga dhisnaayeenna in la tayeeyo oo tababar la siiyo. Safarada iyadani waxay ku qorshaysan yihiin ama ku wajahan yihiin sidii loo horumarin lahaa sektarka kalluumaysiga. Ee aad baan idiin salaamaya, waanad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.
Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha ee dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu tababar xuquuqda aadanaha uu ugu qabtay qaar ka mid ah culimmada Puntland. Waxa ayna sidoo kale ka kala yimaadeen culimmadaasi inta badan degmooyinka uu gobolka Bari ka kooban yahay. Axmed Shaam oo Boosaaso alaba nooga soo warrama ayaa qodobka warkaasna eegaya.
Tababarkan oo loo qabtay 42 xubnood oo culamaa udiin ka socday toddoba magaalo oo kale ah Baargaal, Xaafuun, Isku Shuban, Carmo, Waaciya, Dhahar iyo Baran, kuwaasoo bulshada saameyn ku leh, ayaa loo qabtay mowduuc loogu magacdaray madasha culamaa udiinka kor loogu qaadayo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda haweenka, daa'yarta, carruurta iyo wixii la halmaala. Tababarkuna ay qabatay hay-adda xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland ayaa looga gol leeyahay in la isku fahansiiyo ahmiyadda kor aan kusoo xusnay. Hay-adda xuquuqul insaanka Puntland oo gacan ka helaysa sida iyo Diakonia. Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ah agaasimaha waaxda kor u qaadidda xuquuqda aadanaha ee xafiiska Puntland ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeedka aqoon kororsigan ay u qabteen.
Tababarkan ama shirkan loo qabtay waa kor u qaadidda arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda dadka nugulka ah oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, Iyo dhallinyarada ay ka mid yihiin culimada. Madasha culimada waxaa la isugu keenay ujeedkiisu waxa weye waa koruqaadidda xuquuqda aadanaha, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, maadaama culimmadu ay kaga jirto meel muhiima bulshada inteeda kale oo ah dadka waanada iyo maaragtay wacdiga iyo duruusta diiniga maaragtay bulshada gaarsiiya ama wixii xunna ka qabta bulshada kala hadla, wixii wanaagsanna faraha. Marka muhiimadda marka aa leedihiin oo bulshada aa kaga jidhaan meesha muhiimkaa ayaa waxay ahayd ujeedku in laysu kinkeeno oo degmooyinka laysaga kinkeeno, 12-ka degmo oo shanna Boosaaso Garowe lagu soo qabtay, toddobana Boosaaso lagu qabanayo, inaa isbarataan casharada, maaragtay in xog iyo aqoonta isweydaarsanno. Aqoontii diiniga ahayd waxa weye idinkaa xambaarsan oo annaga naga badiya. Xuquuqda aadanahana meel kale kama imaan, waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga keenay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka. Wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka oo aanaan shuqul ku lahayn, dee waxaan qaadanayno maaha oo waa tuuraynaa, shaqadeenna maaha. Laakiin innagu waxaan ku dhaqamayno ama ku camalfalayno waa wixii waafaqsan shareecada Islaamka weeye. Tanaan ka hadlaynaa waxa waa xuquuqda waxbarashada, xuquuqda caafimaadka, xuquuqda maaragtay isu socodka, xuquuqda cadaaladda, xuquuqda amniga, xuquuqda qofku inuu heli karo ama samaysan karo urur ama maaragtay shirkad, xuquuqda inuu qofku hanti yeelan karo, xuquuqda badbaadada qofku inuu jirkiisa iyo maskaxdiisa ay u badqabto inuu xaq u leeyahay. Taa weeye taan ka hadlaynaa. Xuquuqda barbaarinta carruurta, xuquuqda waanada iyo toosinta bulshada, taa weeye taan ka hadlaynaa. Xuquuqda gaarsiinta adeegyada kale oo dowladda oo kala duwan oo kaleeto inay dadku wada helaan si siman, xuquuqda ah dadku inay sinaan helaan oo aysan laysfaquuqin ama haybsooc ama faquuqitaan aysan dhicin. Xuquuqda aan ka hadlaynaa waa middaa weeye.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland ayaa waxa uu telefishinka raadiyaha Puntland uu uga warbixiyey xaaladda ayaxa iyo weliba qorshaha wasaaradda iyo dowladda Puntland ay ka leedahay la dagaalanka ayaxii dhowaan faraha ba'an ku qaaday dhul badan oo beeraley ah oo ku yaala deegaano badan oo Puntland ah. Jaamac Faandhe ayaa qodobka warkaasina eegaya.
Agaasimaha waaxda badbaadada beeraha wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Cabdulqaadir Cali Samatar, oo la hadlay Puntland TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda ayax ku habsaday gobollo ka mida Puntland. Agaasimaha ayaa sheegay in 3dii bilood ee u dambeysay ay wasaaraddu koronkoro ka dhalatay ayax ku habsaday Puntland sanadkii 2019, kaas oo isku bedelay mid waxyeelo u geysanaya deegaanka. Agaasimaha ayaa intaa ku daray in wasaaraddu ay laba jibaarayso dagaalka ay kula jirto ayaxa oo laga cabsi qabo in marka la gaaro xilli roobaadka uu ayax cusub yimaado.
Ayaxu badanaa wuxuu nala joogay ilaa 2019-kii, ma ka faaruqin dalka, hadba xaalad buu ku jiray. Waxaanu wadnay oo muddo hadda socotay dhowr bilooda, 3dii bilood oo u dambeysay, tiimo baadiyaha degan oo gawaari wata wax buufinaya iyaga oo hadba meel degaya. Waxaa noogu dambeeyey waxay degeen magaalada Ufayn, Isku Shuban, Carmo, Baran, intaas. Marka ayaxu sidiisaba ukunta markuu dhalo waxaa ku xiga ukunta ay dilaacdo waxaa la yidhaahdaa hobaris ama koronkoro. Koronkoraduna waxay ku badnayd xeebaha badda cas. Tiibaa iminka inta dilaacday waxay isku beddeshay ayax waaweyn. Ayax waaweyn baa marka laba nooc ah: mid kalarkiisu yahay binki iyo mid ah madow oo waaweyn. Kaa binkiga ah waxaa la yidhaahdaa waa immature adults, waa mid aan dhalayn oo gaarin heerkii Uu ku dhali lahaa, laakiin wax baabiinaya wixii cunaya. Ayaxii marka koronkoradaayoo dilaacay, kaa binkigaabuu isku bedelay. Markii hore waxay muddadii u dambeysay uu ku badnaa Bari iyo Sanaag, laakiin hadda wuxuu soo galay Sool, Nugaal, labadaba waa ku jiraa. Ayaamaha waxa ay diyaaraduhu ka buufinayeen oo ugu horreysay meesha la Xalin iyo Gebidheer. Waxay yimaadeen halkan Garowe maalin dhaweyd, waa ogeydeeno inuu magaalada aada u soo galay. Marka magaalada maalintuu soo galay subaxii waxaanu kulannay qoladan gaalada diyaaradaha wadda. Waxaanu u sheegnay inay sameeyaan waxa la yidhaha show, ay kacaan, raadiyaan meeshuu ku baryey habeenkii, hadday arkaanna buufiyaan. Waxay ugu tageen bariga Budunbuto iyo Baarweyn halkaa. Shalay waxay ugu tageen Xamaxamaa. Waxaa kaloo laga qaylinayo uu ka joogay Awr Culus iyo Qalaanqal dhexdooda, iyadana reer miyigii waa ka soo qayliyey. Waxay kaloo ka soo qayliyeen Koringorfood oo Sool ah iyo meel ay ka sokayso, magac ay ku sheegeen, tuulo kaloo ka sokaysa, iyo xagga ilaa Birta Dheer. Intaasna wuu fadhiyaa oo wuu joogaa. Maanta halkaasay aadeen diyaaradii, inkastoo ay naga xumaatay tii helicopterka oo sahamin jirtay oo hadda 3 beri ay yidhahdeen iyadan ka shaqaynaynaa, tii kalaa baxday oo labadii shaqo isku qabanaysay. Ayaxu marka halkaasuu maraya kaa binkiga. Marka hadda waxaan sugaynaa, Abriil baan ku jirnaa, waxaanu sugaynaa gugi bilowgiisa. Gugu hadduu do-o, ama ha noqdo kanoo sii weynaado wax dhala, ama ha noqdeen mid carabahayn oo ka yimaadahe, waxaa wadnaha farta loogu hayaa invasion cusub ama wave cusub waxaa la yidhaahdo, oo inuu yimaado dalka oo uu halistaa geliyo. Annagu waxaan la daba joognaa sahan iyo caabin. Caabinta waa controlkii, in meelaha uu joogo lasoo arko, kadibna la controlo. Dhulka iyo cirka labadaba controlka waa ka socday.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay agab kalluumaysi ay ugu qaybisay iskaashatada deegaanka Ceelaanyo iyo mas-uuliyiin ka socday warshado ka shaqeeya kalluunka ee magaalada Boosaaso ku yaala. Maxamuud Yuusuf Caamir ayaa warkaasi Boosaaso kasoo diray.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adda Geel Project ayaa qalab noocyo kala duwan ah ku wareejisay warshadaha yaryar ee ka shaqeeya kalluumeysiga, waxaana ka mid ahaa Sixa Ocean, Houston Sahan iyo iskaashatada kalluumeysiga deegaanka Ceelaayo. Agabkan oo kala ahaa mushiino, matooro, qaboojiyayaal, kaydiye iyo noocyo kale. Dowladda Puntland ayaa hore u ballan qaaday inay kor u qaadayso tayada shirkadaha kalluumeysiga si kalluunka Puntland loogu iibgeeyo dalalka caalamka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, ayaa ku wareejiyey shirkadaha kalluumeysiga, wuxuuna sheegay in dabagal lagu sameyn doono si loo hubiyo isticmaalka agabkan.
Bacda salaam, waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta ka dhabayno lagana dhabeeyo wasaaradda kalluumaysiga oo kaashanaysa hay-adda Geel, mashruuca Project Geel, oo fulinaysa ballanqaadyadii madaxweynuhu uu ballanqaaday inuu kor u qaado kalluumaysatada deegaanada Puntland iyo kambaniyadooda siday u helaaneen certificate ay ku dhoofin karaan kuna geyn karaan adduunka meel kastoo ka mid ah suuqyada caalamka. Maanta waxa aad u jeedaan qalabka faraha badan oo aynu ku wareejinay kambaniyada Sixa, Oceanic iyo Houston, sidoo kale iskaashatada Ceelaayo oo iyadana qayb ka ah in qalabkan qayb laga siiyo. Run ahaantii hawsha maanta aynu halkaa u nimid waa hawsha baaxadda leh, waxaanan aad uga mahad celinaynaa cid kastoo arrintan iyada ka shaqaysay. Wasaaradduna waxay alaabtan maanta ay wareejiyeen iyadoo kaashanaysa project ee Geel, mashruuca USAID, ay dabagal kusii samaynaysaa inay mashruucan sii maraga dhalo. Runtiina dee saddexdan kambani ma aha kambaniya dalka jooga. Kambaniyadani waxay ahaayeen kambaniye markii horeba laga soo select gareeyey kambaniyadii hore ee ka jiray deegaanada Puntland. Runtiina nasiib u yeeshay maanta qalabkan in la siiyo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena in qalabyada mid lamida la siin doono haddii Ilaahay idmo, kuwaana loo install garayn doono dhowaan, Ilahay idinkiina bilaha soo socdana xarigga aan ka jari doono.
Cabdulaahi Maxamed Sheikh oo ka socday hay'adda Geel Project oo qayb ka ahaa wareejinta qalabkan ayaa u mahad celiyey wasaaradda, wuxuuna sheegay in dhowaan kalluunka Puntland loo dhoofin doono dalalka caalamka.
Waxaa maanta farxad iyo maalin weyn noo ah inaannu halkan uga mahad celino wasaaradda kalluumaysiga oo uu nagala joogo DG-gii Iyo agaasimihii kalluumaysiga iyo agaasimihii Blag. Waxaa kaloo halkan nala jooga iyagana shirkadihii nasiib ku yeeshay maanta inay alaabtii ugu horreysay HACCP processing plantiga loogu talagalay lagu wareejiyo, oo shirkadda weyn ee gaamurtay ay ka mid tahay Oceanic. Waxaa kaloo iyadana deeqdan nasiib u yeeshay inay wax ka helaan Alsixa Fishing Company, oo ah meesha aan maanta joogno wax ku qaybinayno, iyo Houston Fishing uu nagala joogo maanta Suldaan Maxamed Muuse. Waxaa kaloo iyadana aan ka maqnayn iskaashatada Ceelaayo Fishing Association. Iyagu muddo gaab bay galeen wax soo saarkoodii baraf la'aan. Iyagana waxay nasiib yeesheen in la siiyo flake ice machine iyo generatorkii iyo ice storage. Waxaan mahad gaar mar labaad halkan ugu celinaya wasaaradda kalluumaysiga oo noo fududaysay nagalana shaqaysay qalabkan in dekedda laga soo saaro, canshuurteedii iyo howlaheedii iyo dhabarka u dhigatay. Waxaa noo xigi doonaa standardkii oo qolo walba la siiyo ISO certificate. Waxaan arki doonaa sanadkan gudihiisa marka uu dhammaado dhismaha installationka in kalluumada ugu horreeyo ay airportkeenna Puntland kaga dhoofaan iyagoo u socda dibadda, loo diri doono Maraykanka, loo diri doono Yurub, meel walba oo international caalami. Kalluumaystadu waxay fursad u heli doonaan inuu kalluunkooda gaaro isagoo high quality oo la tiyey. Waxaana rajaynaynaa in wasaaraddu ay gacanta ku hayn doonto taabagelinta mashruucan si kalluumaystada ay u soo kabtaan loona helo iskaashatooyinka yaryar meel badan ay wax u iibgeyn karaan.
Axmed Cumar oo ku hadlayay magaca shirkadahan ayaa sheegay in qalabkan baahi weyn ay u qabeen, wuxuuna u mahad celiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda kalluumaysiga oo mar walba u taagan inay kalluumaysatada saacido iyo warshadaha yaryaroo hadda soo kacaya oo gacan weyn naga siisay oo maaragtaa inaan maanta nagu soo wareejiso qalab qaboojiyaal iyo qalab kale oo maaragtaa ay ka mid yihiin wixii lagu shaqayn lahay oo dhan ay noo na guddoonsiyaan. Sidoo
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen tiro arday ah, kuwaasoo ka qalin jabinayay macadka PDO. Waxa ayna barteen xirfadda gacanta ama shaqooyinka ku saabsan xirfadda gacanta, waxayna baranayeen muddo 3 bilooda, sida uu kusoo waramayo Maxamuud Nadiif Shire oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayo arday dhan 20 gabdhood, kuwaasi oo bartay xirfadaha dharkarinta iyo dhartulidda, waxayna ka baxeen macadka farsamada gacanta ee hay-adda BDO. Ardaydan ayaa ka faa'iideysanayay mashruuc ay bixisay hay-adda Braka City, iyadoo ay kor joogteynayso mu'asasada Minhaaj, waxayna ardaydu duruustan dhiganayeen muddo dhan 6 bilood. Gudoomiyaha degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar, maamulka hay-adda BDO, madaxda mu'asasada Minhaaj, arday iyo marti kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadii lagu soo xirayay tababarka. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Yaasiinow Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda BDO oo iyadu fulinaysay mashruuca, iyo Ciise Siciid Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Minhaaj, iyagoo ka waramay marxaladihii uu soo maray mashruucu.
1-dii bishii 10aad 2020-kii ayaa waxaa tababar u bilowday 20 gabdhood oo isugu jira 13 Yamaniyiinah, Yeminta muhaajiriinta, iyo toddoba gabdhood oo ka tirsan deegaanka. Ardadaasi waxay baranayeen muddo 6 bilood ah oo ku ekayd 31-da bishii saddexaad 2021-da, waxayna baranayeen xirfadaha labada ah ee kala ah adeegsiga qarqaanka ama dawaarka oo ay baranayeen 13 arday, midabaynta ama dharkarinta oo ay baranayeen toddoba arday. Tababarkaasi wuxuu ahaa mid isugu jira theory iyo waxa weeye experience ama technically farsamo ahaan loo baranayo, xilli practical iyo xilli theory loo qaadanayo. Ujeeddada laga lahaa tababarkan uu xambaarsan yahay koo waxay ahayd ardayga farsamadan barta in uu markuu dhammaystirto noqdo waxa weeye arday qaybtiisii la dagaalama faqiirnimada oo dakhli soo biiriya.
Waana filayaa in arrintaas laga helayo, waana arki doontaan. Qodobka labaad oo laga doonayo waxay ahayd inuu shaksiga farsamada bartaa uu farsamo ahaan ku filaado faamilkiisa dhanka farsamada, uuna baajiyo ama difaaco kharshiyaadkii kaga bixi lahaa farsamo ahaan, hadduu dhar ahaan lahaa ee la kariyo iyo hadduu ahaan lahaa dhar la midabayo.
Mashruucan waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahaa asalkiisu mashruuc 20 gabdhood oo tijaabo ah. Waxaa loo badiyey gabdhaha Yamanta ah. Waxaa loogu badiyey bal in la tijaabsho in ay xirfadaha ay u baahan yihiin ay gabdhaha ku habboon ay u dhabar adeegi karaan. Ilaahay fadligii, Ilahay baa ku mahadsan juhdigay bixiyeen macallimiinta iyo ururka BDO. Waxaa la soo gaaray gebagabo bishii 10aad baa markii la bilaabay. Waxaa la soo gaaray gebagabo. Tijaabo u ahaa, waxaan islahayn sida uu noqdo ha la arko. Wuxuu qayb ka ahaa shaqa abuurka, wuxuu qayb ka ahaa aqoonta iyo in lala garab istaago.
Isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar Saare Siciid Jaqanaf, Abuubakar Toosane, gudoomiyaha qaxootiga Yemaniyiinta Qardho iyo macalimiintii waxbartay ardaydan ayaa kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha mashruuca in xirfadda ay muddada 6da bilooda ay baranayeen ay noqdaan kuwa ku shaqaysta oo ka miro dhaliya dadaalkooda.
Marka ka faa'iidaystaan, anigu idinkula dardaarmaya, idin leeyahay ka faa'iidaysta. Intii kusoo tacabtay baa layidhi tacabkii naareed Allaha ka hayo. Runtii markii la eego BDO iyo Baraka iyo qolada tan la yidhahda Almanhaj, waxa weeye iskaashigii aad samaysteen guul weyn bay idiin martay. Tababar 6 bilooda iyo ka faa'iidaysi aada u muuqda. Waxaa halkaa dharkaa sajaraadka oo bacda ku wada xiran waa dhar wada tolay. Anigu hortiinaan wada dhugtay oo wada baaray oo wada eegay. Waa dhar aad iyo aada u qiimo badan oo u fiican.
المجهود الأول في إنجاح هذا المشروع وأخذ الدور الأكبر، وأشكر طاقم المنظمة BDO ومسؤول جمعية المنهاج في قردو الأستاذ حامد وجمعية البركة سيتي. وأحب أشكر الطالبات الخريجات في مجال الخياطة من الأخوات الإخوة أخواتنا اليمنيات.
Cilmi waa barateen, Ilaah hortaa idinku anfaco, idinku asturo insha Allah. Midda kusii xigta waxaan leeyahay, cilmigu hadduusan lahayn midho dhal, cilmi ma noqdo. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuu ka ducaystay cilmiga aan nafac lahayn. "Allaahuma innii acuudu bika cilmi laa yanfac walqalbu laa yakhshac," buu dhahay. Qalbi aan khushuuc lahayn iyo cilmi aan nafc lahayn inta waa laga ducaystay, Rasuulka sal slam wuu ka ducaystay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Karkaar Mahad Gacayte iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo gabagabadii hadlay ayaa xusay.
Runtii farxad gaaray noo tahay maanta dadka refugees Yamaniinta ah in oo 13 qof ka kooban in halakan ay 6 bilood ay soo wadeen waxbarashadooda, maantana qalinjabintooda tahay, iyo toddoba gabdhood oo kaleo dadka deegaanka ah. Marka insha Allah waa uga mahad celinaynaa hay'adda Minhaaj iyo hay'adaha kale ee la kaashaday inay dadkaa waxbaraan. Dadkaa la waxbarayna waxaa looga baahan yahay inay iyaguna ay wax qabsadaan oo ay la soo baxaan oo berri ka maalin wixii 6daa bilood la soo baraayey ay noloshooda ku maarayaan.
Sida ay waxbarashada tooska ahi ay u qaadanayso wakhtiga dheer ma aha, tani waa ka duwan tahay. Waxbarashada tooska ahi waxaa laga yaabaa dadkiina hadda wax la baraayo inay muddo dheer idinku qaadan lahayd, laakiinse tanaa idiin fudud, idiinna waxtar fiican, idiinna nafac fiican. Ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaa hadda aad iyo aad xoogga loo saaray in la horumariyo xirfadaha.
Xirfadda aad barateen waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataanin, say tahayna ugu shaqaysataanin oo uguna qabataanin insha Allahu tacaala. Xirfadda ha waxa ugu yaroo aad ka faa'iidaysan kartaa waxa weeye makiinadda aad baratay markii lagu siiyo inaad gurigaaga keliya aad carruurtaada dharka ugu kakaban karto ama ugu tolan kartid. Taasaa ugu faa'iido badan.
Gabagabadii waxaa munaasabadan shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii xirfadaha kala duwan baratay iyo dadkii ka qayb qaatay in heerkan ay soo gaaraan ardayda ka faa'iidaysanaysay mashruucan ay bixisay hay'adda Baraka City ayna fulinaysay hay'adda BDO.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, ganacsato, odayaal iyo weliba marti kale, kaasoo looga hadlayey sidii laysaga kaashan lahaa ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoona go'aano laga soo saaray shirkaasi markii uu soo gabagaboobay. Burhaan Maxamed Cabdi oo alaaba Gaalkacyo inooga soo warrama ayaa warkaasi haya.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, dhakhaatiir, ganacsato iyo odayaal ayaa shir ay ku qabteen Hotel Royal ee magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga hadleen sida loogu baahan yahay in la isaga kaashado la tacaalidda cudurka coronavirus. Kulankani ayaa waxa ay dhakhaatiirtu ku faahfaahiyeen sida halista ee cudurku u fidayo, islamarkaana dadka uu soo ridanayo iyo baahiyaha kala duwan ee jira. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Dr Maxamed Xuseen Aadan, ayaa ugu horreynba waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo kiisaska cudurka coronavirus.
Oo arrin aad iyo aad muhiim u ah dadka degan muxuu ahaa magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo gobollada kale oo Soomaaliya oo dariska nala ah. Culays annagu aanna xamili karin haddana saartay. Dabaadigii bishii February waxaa bilaabatay waxaa loo yaqaan wave cusub ama hir cusub oo jiradii ah oo aad iyo aad u sarreeya oo dadku aad u xanuunsaneen. Waxaa noo yimid dad calaamadihii le xanuunkan oo 1000 qof kor u dhaafaya. Dadkaas 1000-ka qof kor u dhaafaya waxaanu la tacaalay 172. Intii kale waxaan sinin la talin oo gurigooda ayaan u celinay. Dadkaas aan la tacaalay waxaa ka mid ah 56 qof oo aan isbitaalka seexinay. 56-daas qof 26 ka mid ah Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in iyagoo biskooday ay naga baxeen. 23 ka mid ahna markay maanta Abriil ay tahay 4 way geeriyoodeen. Ilaahay subxaana qaadir ha qabriga ha u waasiciyo, jannatalfirdowsana ha siiyo, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo. Maadaama hadda isbitaalka hadda aan idinla hadlayaa waxaa inoo jiifa 12 qof. 12-kaas dhammaantood waxay noloshooda waxay ku xidhan tahay in la siiyo oxygen. Marka waad garanaysaan kuwo kalena caawa iyo bari subax ay soo socdaan, maadaama hirkaani aad iyo aad u sarreeyo. Waxaan rajaynayaa codka aan soo jeedsay inuu dhegihiinna si fiican u galo oo aad ka samaysaan jawaab degdeg ah.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, iyo Doctoraysa Maymuun Faarax Samatar ayaa labaduba baaq waxay u direen bulshada magaalada Gaalkacyo.
Muddo hadda 2 asbuuc ka hor ay noo yimid ganacsatadii naga caawiyey oxygenka inay iibiyaan, welina ay gacanta ku hayaan. Ay hawshaas runtii waa u mahad celina. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay dadkaad ka soo qaateen hantidaas. Ilahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Sida aad ogtihiin xanuunkani wuu joogaa, dadkii aad iyo aad xanuunka weliba u daran yahay oo sida la tilmaamay aan rabno inaan u sheegno bulshadeenna. Qodobka aan xoojinay wuxuu yahay in la taxadaro. Mar waxaan leenahay ugu dambeyn waxaan leeyahay bulshada guud ahaan, gaar ahaan gobolka Mudug, inay ka taxadaraan xanuunkan aan la fududaysan.
Rabnaa bulshadeena reer Mudug, ama ha noqoto bulshada reer Puntland, ama ha noqoto Soomaaliya oo dhan, camalkaani waa camal khayriya waay. Qofkii naf badbaadiya ummaddii oo dhan isagoo badbaadiyay la mid taha. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay camalka khayriga ah laga wada qayb qaato, yaan loo kala harin. Xaaladduna waa culus tahay, sidii dhakhaatiirtu usoo sheegtay hore loogu sheegay, xaaladda way culus tahay. Sidaa daraaddeed camalka khayriga ah laga qayb qaato.
Xubno ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo oo ah xubnihii isku hawlay sidii loo howlgelin lahaa warshada oxygeenta dhalisa ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadleen sida loogu baahan yahay in dal iyo dibadba la isku kaashado oo loo istaago sidii bulshada ay isku kaashan lahayd, maadaama cudurka uu faraba'an ku hayo magaalada Gaalkacyo dadweynaha ku nool.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Dadaal baan samaynay. Warshadii uu lahaa isbitaalka Puntland, warshadii Puntland ee oxygeenta oo Allah u dambi dhaafee Doctor Cabdulqaadir Dhagacadde uu sameeyey ayaa fadhiday. Waxaan ku talagalay intaan haan meel fog ka keeni lahayn inaan haamano dalbanno oo oxygen dadku ay kusii sugaanna aan dalabno, ayadiina aan ka qayb qaadanno kicinteedii, isla markaasna wixii aan uga qayb qaadanno aan dib ugu isticmaalno isbitaalka oo iyada oxygen uga qaadano. Arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale, way noo suurowday. Haamihii bannaanka naloo ka keenaya oxygen ka jaban oo nooga fudud oo haanta intaan geysano naloo soo cabeeyaan helay, balse hadda xoogaa hakadaa jira, gacantaana lagu hayaa. Idinma odhan karno way kacday, idinmana odhan karno way fadhidaa, laakiin hakad baasoo na soo dhex galay. Hakadkaasna waad ka warheli doontaan ilaa berrito insha Allah.
Annagu wixii aanu soo ururinay xogteediina gud waa la wadaagnay odayaasha iyo guddiga. Waa baxday waxaan bulshada aan ku caawinay oo lagu kiciyey iyo wax oxygen lagu cabay oo lagu soo gaday. Hadda waxay maraysaa bukaanadii soo batay, culaysyadii soo batay, annagoo wixii aan haynay ay dhammaadeen. Waxa weeye marka hadalka nuxurkiisu waxaa loo baahan yahay qayla dhaantaas maanta aad maqlaysaan oo gurmadka gobolkan dadka damiirka loo daqnanaya meel kastoo ay joogaan in loo soo gurmado dadka ehelka ah.
Naf baa la badbaadinayaa. Annagu wixii aan haynana waa bixinay, waktigiina waa ku darnay. Insha Allah waxaan rabnaa inaanu intii tabartay aan sii wadi karna sii wadno. Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta oo goboladan u dhashay iyo ciddii kaloo muslima wax sadaqaysanaysaba in lagu soo caawiyo isbitaalka oxygen. Waxaa laga hadlaya waa oxygen keliya, wax kaloo haddaan oo ka hadlaynaa ma jirto.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna baaq waxay u direen bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba sida loogu baahan yahay in xanuunkaasi la isaga kaashado.
Ka codsanaynaa dalabka dhakhaatiirta iyo ganacsatada oo ah in gacan laga siiyo gurmadka maanta loo baahan yahay in baanu la xoojinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka heli kara oo muxsiniinta ah tacaawunka inay kasoo qayb qaataan oo dadka gacan la siiyo.
Danta maanta aanu meeshaan isugu nimid waxay tahay muslimiinta meel ay joogaanba oo maanta na dhegaysanaysa, ama Puntland ha u dhasheen ama haatan muslimiin kaleeto ha ahaato sadaqa la baxaysa, waxaannu idiin sheegaynaa arrintaa laga qayligeyska oo sooska oo maanta aannu idiinku dhawaaqayno halkan u nimid. Waxaannu rajaynaynaa inaad gurmad ka samayn doontaan, dadaal badan ka samayn doontaan. Dalabka iyagu maanta wuxuu ku salaysan yahay arrintii iyo baahidii jirtay. Raggii hore baa sharaxay, waa wax run ah, waxay qabteen waa run, baahiday sheegeen waa run. Odayaashii baannu nahay, inaannu u markhaati furro oo caddayno baannu meesha u fadhinaa.
Ugu dambeyntiina Dr Maxamed Xuseen Aadan ayaa waxa uu ka digay inuu si halisa u fidayo, isagoo sheegay inay ka mid tahay waxyaalaha uu ku fidayo habka loo aaso meydka u dhinta xanuunka COVID-19. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa kaloo ayaduna aad muhiim u ah oo aan idila wadaagaynaa, haddii qofka loo aaso sidii saxda ahayd iyo tartiibtii loo baahna oo baha iyadoo caafimaadku aan idinku caawinayno, waxaa yaraanaya infectionkii fidayey. Waxaa iyaduna arrin kaloo fariin qaaliya oo muhiim ah in bukaanka markii xanuunka la sheegay inuu positive u yahay, dadweynaha soo booqanaya oo iyagoo waxba aan wadin xataa protection ah oo aan maaro u weynay oo aan celin weynay, waxaan ka codsanaynaa arrinta noocaas inay ka waantoobaan oo bukaankaasi dadkaan u qoondaynay oo bahda caafimaadka iyo qofka kale oo la joogaya oo isaguna difaacan oo aan qalabkii isku difaacaya aan siinay keliyana u ogolaataan.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.
Cutubyo ka tirsan ciidan maalintii shalay ahaa tababar loogu soo xiray xerada Abqaale ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa dhoolatus iyo gaadakacyaar waxay ku soo bandhigeen waddooyinka magaalada Xarfo. Waxa ayna shacabkii magaaladaasi soo buuxdhaafiyeen waddooyinka hareerahooda, iyagoo halkaasi usoo daawasho tegay. Axmed Cabdulaahi Baasto ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamadan oo shalay tababar loogu soo xiray dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo ayaa shaaracyada iyo laamiga dheer ee degmada kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolotus. Ciidankan oo si mug weyn loo qalabeeyey ayaa loo baxshay guutada 15aad Gamaadiid ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, iyagoo ay hor socdeen kooxda baambeeda oo garaacayay cod ay ku dheehan tahay astaanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Ciidanka maanta hadalka tababarka ka baxay waxaanu siinay magac iyo lambar ay lahaan jireen ciidamadii soo jiri jiray Soomaaliya. Soomaaliya markii dowladdeeda la dhisay, waxa ugu horreeyey oo la dhisay 8 urur bay ahaayeen, 8 urur oo kala duwan, waana ciidankii libaaxyada Afrika magacaa baxshay weeye. Waxaan rajaynaynaa isla magacii inaannu dib u soo celinno si ay ciidamada Puntland u noqdaan libaaxyadii Puntland iyo libaaxyadii Soomaaliya intaba. Ururkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gamaadiid, ciidanka hadalka fadhiya. Ururkaas lambarkiisana waxaa la yidhahdaa 15aad, ururka 15aad ee Gamaadiid baa la yidhaahdaa. Magacaasaa maanta wixii ka dambeeya idiin baxay oo idiin magaca oo aad meel walba idinku qoran.
Ciidamadan oo ay ka muuqatay sida juhdiga loo geliyey muddadii 6da bilood oo ay tababarka ku qaadanayeen dugsiga tababarada Abqaale, iyaga oo laga dheehan karay sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca qarannimada iyo dowladda Puntland. Boqolaal shacab oo reer Xarfa ayaa feer socday, kuwaas oo ay qaaday wadaniyadda iyo garab istaagga ciidanka.
Markuu dhoolatuska soo dhammaaday, waxaa mikrofoonka warbaahinta dowladda Puntland la dhex qaadnay qaar ka tirsan shacabka reer Xarfo, kuwaas oo daawanayay bandhiga ay soo bandhigeen ciidamada Gamaadiid ee tababarka loo soo xiray.
Shucuurtayda aad baan ugu farxay markii shalay lasoo bandhigayay ciidankaas gaadayka ciyaarka. Dee waa ciidankayagii, wiilashayadii, xooggayagii, dalkeenna iyo ay usoo tababarteen, dalka amnigiisa sugi lahaa, hooskooda iyo nabadooda aan ku seexan lahayn. Marka shucuurtayda walaahi aad iyo aad baan dareenkaygu shalay ugu farxay.
Ciidankii kasoo tababartay shalay ay magaalada kusoo dhigeen gaadaka ciyaar iyo dholatus ciidan, waxaan dhihi karnaa ciidamada haatan ugu heer sarreeya ee Puntland iyo Soomaaliyaba iyo Geeska Afrikaba, ciidamo ka soo baxa oo tababar soo mara kuwa ugu qiimaha ama ugu tababar sarreeya, sida ay u soo bandhigayeen gaadaka ciyaarka iyo tababarka ay qaateen. Bulshaduna aad waxaa moodaa shalay aniga shucuurteeda aad bay u kacday. Mar baan arkay anooba daba joogo oo iska xadraysan bulshada reer Xarfana dhammaanteed, yar iyo weyn, dhinacyaday ka raaceen ayagoo sacab iyo caleemo iyo farxad ku soo dhoweynaya. Waa ciidankayagii, madaxweynahaan uga mahad celinaynaa, waxqabadyadiisa koowaad bay ka mid tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga ma aha madaxweynihii, madaxweynaha waxaan dhihi karnaa wuxuu la mid yahay madaxweynayaasha adduunka, madaxweynaha ugu hanka iyo himilada weyn oo madaxweynaha qorshihiisa ka dhabeeya. Wuxuu ka dhabeeyey Si Cabdulaahi Deni qorshayaashii tayeyn iyo tiigsi ciidamadii.
Shalay ciidamo tababarid tababarkooda iyo tayadooda aad iyo aad loogu farxay baa tababar ku dhammaystay dugsiga oo degmada Xarfo fiyaalaheeda lagu soo bandhigay tababarkii iyo tayada ciidamada. Runtii aad baan anagu ka shacab ahaan ugu qanacnay. Waxaan rajeynaynaa ciidankaasi quruxda badan, sida quruxda badan loo tababaray, inay noqdaan kuwa difaaca iyo danaha iyo qarannimada Puntland difaaca oo mar walba u taagan, waanan ku hanweynahay.
Jiray meesha aad iyo aad baan u bogaadinayaa, qiiro fiicanna waa ina siisay. Degmadoo dhanna waaba isku soo baxda daawashadeeda iyo ciidanka difaaciisa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyakana ka ajarsiiyo.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, Xarfo.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo intaa ku dhan. Haddii mar kale aadin xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa aynu ku soo qaadanay, waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland ayaa waxa uu booqday suuqyada lagu iibiyo kalluunka ee magaalada Gaalkacyo si uu halkaasi ugu kuurgalo. Xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha ee dowladda Puntland ayaa tababar ku saabsan barashada xuquuqda aadanaha waxa uu ku qabtay magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay culimmada Puntland ee gobolkaasi. Kulan looga hadlayey sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga cudurka COVID-19 iyo khatartiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid ahaa dhaxal sugihii boqortooyada dalkaasi Jordan, Xamza bin Xussein, ayaa waxaa la sheegay in uu ku jiro xabsi guri. Mar uu la hadlayay warbaahinta caalamka markiisii ugu dambeysay ayuu afkiisa ka xaqiijiyey inuu xabsi guri ku jiro. Warkii oo idinkaga imanayay telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London, anigoo ah Gulaha Cabdulqaadir Danjir aan idin akhrinayeyna, intaas ayuu ku dhanyahay. Intaynu warkan war lamida dib ugu kulmi doono, baabahda Puntland TV UK isku duban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.